Arrintaan arrin la dhaliilsan kara ma aha. Amnigana waxay u baa runtii amniga wuxuu u baahan yahay in dhammaanteed aan ku dadaalno, waa loo baahan yahay. Isla markaas amnigee la sugayo intii la yidhaahdo xildhibaanada sharaftooda meel looga dhacan wax la ogolaan kara ma aha. Dadka amnigooda la ilaalinaya kow ka yihiin, dadka in la sharaf u baahan ay maaragtay ka mid yihiin, waa mataliintii ummadda Soomaaliyeed soo dooratay. Marka xasaanadooda in lagu xadgudbo, amnigooda la ilaalin waayo, yacni arrin runtii la qaadan kara maaha. Ku jiro daraad meeshii aada ogeydeen oo deriskeeda ah, madaxtooyada agteeda wixii ka dhacay waa la ogaa, ummad badan ay ku halaagsantay. Allah u naxariisto dadkii ku dhintay, dadka dhaawacna la caafiyo. Xildhibaanada xag ay u leeyihiin wax kastoo ay dhaliilaan oo mase u arkaan inay ka hadlaan oo runtii nidaamkoodii dastuuriga iyo heer hoos adiga waafajinayo. Maanta marka hore qorshada waxaa nooga jiray xildhibaano runtii aada u soo dadaalay oo hataa maaragtay hawshii saraakiisha iyo ay qaban jireen hataa soo qabtay oo furumaha dagaalada ka socdaan aaday, deegaan doorashadooda ku maqnaa, oo aan rabnay maadaama daraha shirka isku jir uu ahaa, maanta golaha shacabka keligooda ay ahaayeen, waxaan rabnay marka in warbixintooda in la dhegaystaan hataa qorshada waa noogu jirtay. Laakiin markii mooshinkan yimid yaan dib u dhignay, fadhiga dambe siin doonaa haddii Alla idmo. Marka xildhibaanka hadda hadlaayay, hal xildhibaan haddii wuxuu sheegay mooshin la keenay September, kaas anagu ma arkin, fasaxna waa ku jirnay. Markaas kolley meesha xildhibaankii asigaa noo sheegi doona. Anagu wax allaala wixii heer hoosaadkii dastuurka waafaqsan waa u hoggaansamayna, xaqiiqdii wax takrifal ah ma samaynayno. Markeeda sheegi doontaa, laakiin hadda waqtigaas fasaxaan ku jirnay, markaas waqtigii maaragtay guddoonka maba shaqaynaynin, marka maaragtay xildhibaanada ma shaqaynaynin, kaas asigaa noo sheegi doonaa. Laakiin anagu wax kasto nidaamka heer hoosaadkii dastuur waafaqsan waa u hoggaansamayna. Arrinta dooda maanta ku socotay, waad ogtihiin walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, qaabka baarlamaanka u shaqeeyo mase golaheena shacabka ay u shaqeeyaan. Guddiyada baarlamaanka waxaa loo dhisay in hay'ad kastoo dowladda ka tirsanba waxaa qaabilsan guddi noo qaabilsan aan leenahay anugu oo maaragtay waajibaadkooda dastuuriga ay tahay. Matalan ba arrinta hadda maanta laga hadlaayay, sidaan aaminsanahay, tii wasiirka noo keenay markii laga reebo, horta tii wasiirka indisixiraadkii noo keenay guddigii qaabilsanaa yaan ku wareejinaynaa, ayagaa noo soo habaynaya kaas. Guddiga waa is ogyihiin, guddiga maaragtay gaadiidka iyo inay ahayn umalaynayaa, guddigaas maaragtay ayagaa noo qaabilsan, guddigaan ku wareejinay. Guddigaas waxaa laga rabaa inay soo diyaariyaan, maaragtay ra'yigood kusoo biiraan, baarlamaanka kusoo celiyaan. Qodobkan kale oo amniga iyo xasaanadda ku saabsan, xasaanadda horta sideediiba xasaanadda baarlamaanka arrin isweydiin u baahan maaha. Xildhibaanada xasaanad dastuuri ay leeyihiin, in lagu xadgudbana waa maaragtay sharci darre oo meel looga dhacay, waa taas wax la qaadan karana maaha. Waxaan leenahay xildhibaanada sharaftooda iyo xasaanadoodii ciddii ku xadgudubta baarlamaanka waa kula xisaabtamaya, taas waa mabda'a guud. Waxaa jira midda amniga oo hadda xasaanadda hataa xadgudub keenay in laga xasaanadda waxaa loo dhimo, waxaa keenay hadda arrimaha amniga oo maaragtay noqday arrin soo taagan. Arrintaas aniga waxaan dhihi lahaa, inkastoo go'aanka xildhibaanada ay iska leeyihiin, aniga go'aan idin gaarayo, laakiin waxaan leeyahay in maaragtay idin soo jeediyo sida ugu habboon oo aan u arkaayo, oo maadaama guddiga uu yahay yacni baarlamaanka matoorka dhaqaajiya iyo dimaha wax ku qabto waa guddiyadiisi. Marka guddiga amniga iyo guddiga difaaca, labadaas guddi arrintan waxaan rabnaa hadda dood guuda laga dooday, meelo badan ay gashay, madaxdii wasiiraha laga hadlay, madaxdii ciidamada laga hadlay, heer degmi heer gobolaa laga hadlay, waa arkaynay arrinta. Arrintaan arrin la dhaliilsan kara maaha. Amnigana waxay u baa runtii amniga wuxuu u baahan yahay in dhammaanteed aan ku dadaalno, waa loo baahan yahay. Isla markaas amnigee la sugayo intii la yidhaahdo xildhibaanada sharaftooda meel looga dhacan wax la ogolaan kara maaha. Dadka amnigooda la ilaalinaya kow ka yihiin, dadka in la sharaf u baahan ay maaragtay ka mid yihiin, waa mataliintii ummadda Soomaaliyeed soo dooratay. Marka xasaanadooda in lagu xadgudbo, amnigooda la ilaalin waayo, yacni arrin runtii la qaadan kara maaha. Marka arrintaas waxaan dhihi lahaa guddiga amniga iyo guddiga difaaca, labadaas guddi saacaddan laga bilaabo inay maaragtay qorshadaas maaragtay qorshe noo soo sameeyaan. Qorshe ma labadaas guddi ay soo diyaariyeen, qaab rabaan ilbaabka in laga galo, qaab qabka dadka ku habboon in loo yeero, yacni sida arrintaas ku habboon tahay labadaas guddi inay soo diyaariyaan, baarlamaankana degdeg ugu soo celiyaan. Taas aniga saasaan soo jeedin lahaa. Haddii kale waxay noqonaysaa haddii dhammaanteen aan sii wadno waqtigaa naga fogaanaya. Guddigan waxaan ka rabnaa markii guddi waxa loo diro, waxaan arkaynaa guddi si u baxo iska maqan, taasna baynan ka rabno. Waxaan rabnaa si kooban.
Oo arrintan aan ku xakamaynayno, hay-adihii khuseyn aan kula xisaabtamayno, labadaas guddi inay soo diyaariyaan. Taan saasaan dhihi lahaa. Waxaa kale laga hadlay arrinta heer hoosaadka inay maqan tahay. Guddiga heer hoosaadka guddoomiyada daay waa u jeeday. Daraad waxay codsadeen shirkii guddiga joogdid, waxay codsadeen 20 maalmood in la siiyo, maadaama heer hoosaadka u badan yahay, dood u baahan yahay, muddadoodu waa dhowdahay. Ayagana waxaan ka rabnaa inay soo dedejiyaan oo baarlamaanka ku soo celiyaan. Marka walaalayaal, idinku aad iyo aad u mahadsan. Shirarkeena wuxuu noqon doonaa maalmihii shirarka aan maaragtay heerkeen dhigaayayna waan shiraynaa, maalmihii waajibaadkaan aan lahayna waajibaadkaasaan gudanayna. Anagu ka guddoon ahaan dhinaca anaga waajibaadkaasaan gudanayna. Anagu ka guddoon ahaan dhinaca anaga maaragtay haddii laayaca waxa maaragtay waqti dheerees ah, waxa waqti lumis ah nagama sugaysiin. Marka idinku aada u mahadsan. Aniga waxaan qabaa labadaas guddina barnaamijka noo soo diyaariyeen, guddiga xero hooskana arrintaas ha noo diyaariyo, guddiga aan qaabilsana arrimaha korontadana ha noo soo diyaariyo, korontadana ha noo soo diyaariyo. Shirarkeena joogtay noqon doonaan.